Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey aan idiinsoo gudbinayno maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowlado waaweyn oo Carbeed iyo kuwa dowladaha Islaamka ka tirsan ayaa arrin lama filaana u soo jeediyey Xamaas, taasoo ah inay Xamaas hub ka dhigto. Haddaba sababtu maxay tahay? Xamaase ma oggolaan doontaa arrinkaas? Haddaba sheeko cusub oo soo korortay oo arrinta Gaza ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa dhulgariirkii maanta ku dhuftay Ruushka oo saameyn weyn ku yeeshay dhowr dal, iyadoo ilaa hadda laga baqayo in sunaami ay ku soo rogmato magaalooyin kale oo dalal kale ku yaala. Haddaba dhulgariirkaas iyo baaxaddiisu intay la akeed iyo khasaaraha uu ilaa hadda geystay ayaynu iyana ka warrami doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa markii gelinkii dambe ee shalay uu soo dhammaaday shirkii golaha wasiirada Britain, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo si rasmiya u sheegay in ay Britain aqoonsan doonto dowlad Falastiin haddii Israa'iil aanay wax xala ka keenin ilaa bisha Sebtembar dagaalka ka soconaya Gaza oo aanay soo afjarin. Haddaba hadallada ma ku socon doonaan Netanyahu iyo raggiisa mayalka adag? Waa su-aal meesha taagan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Arbaca aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka iyadoo qodobo muhiima ay ku jiraan oo ay ka mid tahay Xamaas oo hubka la leeyahay iska dhiga, dowladihii aadka ugu dhowaa ayaa waxay leeyihiin hadda xal kale ma jiro oo aanayna hub ka dhigtaan si dagaalka loo joojiyo. Haddaba Xamaas iyaduna horey waxay u sheegtay in arrinku yahay khad cas oo arrinka aan laga gudbi karin. Haddaba sidee arrimahan laysku qabadsiin karaa? Xamaase ma oggolaan doontaa? Tafaasiil aada u xiiso badan oo ku saabsan arrinkaasi soo kordhay ayaynu barnaamijka qaybihiisa kusoo gudbin doonaa. Laakiin marka hore waxaynu ka hadlaynaa dhulgariir awood badan oo saakay la sheegay inuu ku dhuftay bariga Ruushka, kaasoo khasaaro badan geystay, sunaami kusoo rogay jasiirado dowlado badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan, Mexico iyo dalal kale oo iyaguna baqdin ka qaba in sunaamidu ay markaa badda ay kusoo rogto dhulgariirkii ka dhacay Ruushka aawadii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhulgariirka baaxadda leh ee adduunka ka dhacay saakay ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waa dhulgariirkii lixaad ee ugu awooda badan taariikhda adduunka soo maray. Haddaba sirta ka dambaysa maxay tahay in dhulgariir xooggaa la eg ay Ruushku la kulmaan maanta ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa la leeyahay 30-ka bishan aynu ku jirno oo maanta ah Julaay 2025, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 8.8 halbeega dhulgariirada lagu cabiro ee la yidhaahdo Richterka ayaa wuxuu ku dhuftay jasiiradda la yidhaahdo Kamchatka Oo ah dhanka bariga fog ee Ruushka ku taalla. Haddaba waxaa la sheegay in dhulgariirkan uu yahay mid ka mida dhulgariirada taariikhdan casriga ah ee dunida ku dhuftay. Haddaba dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu dhibaato weyn u geystay jasiiradahaas, isagoo burburiyey guryo, waxaana la sheegay in markaa dalal kale oo dhowr ah ay heegan galeen. Waxaa lagu tilmaamay dhulgariirkii lixaad taariikhda inta la og yahay ee la diiwaan geliyey ilaa hadda, waxaana la sheegay in markaasi uu dhibaato weyn u geystay deegaanadii uu ku dhuftay. Mandiqada la yidhaahdo Mawli Atashliih ayaa waxaa la sheegay in 35 kilomitir dhulka ay u qodantay dhinaca badda, waxaana la sheegay in khasaare weyn uu soo gaaray. Dowladaha Jabaan, Maraykanka iyo Indonesiya, Mexico iyo dalal kale ayaa iyaguna waxaa la sheegay in dhulgariirkan saameyn weyn uu ku yeeshay. Dadka ayaa laga daabulayaa gobolka Hawaii ee waddanka Maraykanka. Goobta nucleerka laga dhaliyo ee Jabaan ayaa iyaduna la sheegay in dadkii ku jiray laga faaruqiyey. Jasiirado ka tirsan Jabaan ayaa dadka laga rarayaa. Booliiska ayaa dadka u sheegay inaanay u dhowaan badda, iyadoo laga baqayo saameynta dhulgariirka weyn ee dhacay in badaha qaarkood uu ku soo rogo sonaami oo magaalooyin dhan ay biyuhu qarqiyaan sida la leeyahay. Marka warbixinada maanta adduunka ugu weyn ee taagan waa dhulgariirkaas. Marka maxaa laga baqayaa? Dadka khubarada waxay leeyihiin dhulgariirkii wuu dhacay mar horeba, saake aroortii u dhacay dhulgariirku, wax yaroo dhagdhag waa dhammaatay. Laakiin waxaa laga baqaa maxay? Dhulgariirku wuxuu marka saameyn ku yeelanayaa badda gudaheeda. Hirarkii badda ayaa ruxmaya. Marka way ruxmeen, waxaa laga baqaa marka hirarkaas badda oo dhulgariirku ruxay inay inta soo baxaan iyagoo isdaba maraya inay magaalooyin ku dul degaan. Ilaahu namooti waayo, baddii oo soo kacday oo magaalo dhan ku habsatay, maxaa ka haraya magaaladaas? Marka meeshaas iyaduna dhibaatadaasaa laga soo sheegay oo xaaladdu marka waxaa leeyahay saakay cabsi weyn ayaa ka jirta. Intaasoo dal ayaa dhibku markaa ka baqaya in saameynta dhulgariirku uu ku yeesho. Waay marka qodobka dhulgariirka oo warka ugu weyn ee adduunka saaka saaran ah intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa sheeko xiise leh. Sidaa la socotaan, 28-kii iyo 29-kii Sacuudiga iyo Faransiiska shir ay hogaaminayaan ayaa New York ka dhacay oo la yidhaahdo Alxal Addowlatayn. Xalku wuxuu ku jiraa laba dowladood bariga dhexe, wax kale ma jiraan. Marka maxaa loo baahan yahay? Dowlad Falastiin in la dhiso. Maraykan iyo Israa'iilna meelay taaganyihin, waxay leeyihiin annagu shirkaa iyo waxa kan ma ogolin, dowlad ma ogolin, Falastiiniyiinta dowlad ma rabaan, nimankan Xamaas la leeyahay inay maaragtay jabhada ahaadaan, nala diriraan sidii markii hore samaynayaan. Marka qiile waxay ka dhiganayaan Xamaas ayaa hubkii haysata. U fiirsada marka dowladihii marka qorshaha waday waxay ku qasban yihiin marka si ay dowlad Falastiin u helaan in marka la baabi'iyo jabhadaha, hubkoodana sulda Falastiiniya laysugu geeyo ama maamulka Falastiiniyiinta in hubkooda maaragtay meesha la geeyo, dowlad loo aqoonsado, sidaa xaaladdu ku dhammaato. Marka waxaa laga baqayaa marka maxay tahay? Xamaas iyo muqaawamadu waxay leeyihiin Maxamuud Cabbaas oo maamulka Falastiiniyiinta laleeyahay, iyaga iyo Israa'iil waa isku mid. Hubkeenni inta dhiibno haddii haddana dowlad naloo aqoonsan waayo, maxaa marka annaga damaanad maxaa haysanaa? Waxba ma haysano. Marka waxaa leeyahay dowlad in la dhisaa la rabaa, Falastiin inay dowlad yeelato. Dowladaha marka ku dagaalamaya hawshan oo markaa dowlado waaweyna ayaa marka waxay rabaan Falastiin dowlad marka loo dhiso, nimankan jabhadaha kulli inay dowladdaa ka mid noqdaan oo dowlad Falastiin hal xaba ay noqoto, Israa'iil iyo Falastiin bes meesha. Laakiin Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo waxa kan iyo kulli waxaan intay marka waxaan meelaha daadsan yihiin Marka dowlad ma heli kartaanaa leeyahay idinkuna Falastiin haddaa tihiin. Marka hadda sharciyadda keliya ee Maraykan iyo Israa'iil celin kara oo qaban kara waxay tahay wixii Falastiin ahaa oo dhan hubkoodii waxay isugu geysteen maamulka Falastiiniyiinta si ay dowlad u noqdaan. Marka qorshahaas xataa dowladihii saaxiibada dhowla ahaa Xamaas ayaa marka soo dhaweeyey. Waxaa loo arkay alxal alwaxiid, xalka keliya ee dowlad Falastiin lagu heli karo. Laakiin dowlad Falastiinaan rabaa, hubkaygana jabhadnimaan u haysanaa, macquul maahan alle. Marka sheekadu marka halkaasay marka iskaga milqan tahay. Marka waxaa leeyahay dowladihii xataa Turkiga iyo Qatar iyo oo aadka Xamaas ugu dhowaa oo muqaawamada u dhowaa ayaa hadda waxay taageereen aan leeyahay fikradda ah in waxa kan dowlad laga dhigo, hal meel laisugu geeyo. Israa'iil waxay usoo dan iyo dam leedahay inay qaadato dhulkan, gaar ahaan Gaza. Maba qarsanayaan. Ninka Smotrich la leeyahay waa ninka yidhi waxaan dhan waa qaadanaynaabee, Gazadan xoogaan ku qaadanaynaa. Marka nimankan dhul cusub iyo dal cusub iyo inay qaataan rabaan, marka awood badan oo aada iskaga dhicisana aanan hayjin. Marka waa in marka la isticmaalaa taatiko kale, siyaasad, dowlad, nabad, wixii marka halkaa laga soo maraa leeyahay. Marka sheekaduna way adag tahay. Nimanka la leeyahay maaragtay ee Xamaas iyaguna waxay taagan yihiin hubkeena waa layn cas waay aan laga gudbi karin. Inta Israa'iil gumaysi waddo oo dhul Falastiina ku jirto, annagu hubkeena oo haysanayna. Marka sheekadaasu marka halkaas aaday marka isaga milqan tahay. Adinkuna kollay fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa noo soo diri kartaan. Haddaba markaan idintusoo warbixinta saaka laga qoray sheekada, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay dowladaha Carabta waxay dalbanayaan oo ay ka dalbadeen xarakada Xamaas inay soo afjarto marinka Gaza, joogitaanka ay Xamaas joogaan inay iska soo gabagabeeyaan oo xukunka deegaankaasna ay iska dhaafaan, hubkoodana ay ku wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay ilaa 17 dowladood oo uu ku jiro Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo ay ku jiraan ayaa Talaadadii xarakada Xamaas waxay baaq u direen oo ay u sheegeen inay hubkooda ku wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta intii lagu guda jiray shirkii Qaramada Midoobay ka socday ee markaa ciwaankiisu ahaa xalka laba dowladood in la helo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba jariiradda la yidhaahdo New York Times ama wararka ka imanaya magaalada New York ayaa waxay sheegayaan in markaa Faransiiska iyo Sacuudiga shirkan ay qabanqaabiyeen ay markaa wixii ay isla afgarteen ay isku raaceen dowlado, waxaana ka mid ah 15 dowladood oo hadda howlaha xoog u soo galay: Baraaziil, Canada, Turkiga, Urdun, Qatar, Masar iyo Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Jaamacatu Duwal Alcarabiya. Waay marka waa ujeedaa dowladihii adduunka oo dhan. Marka waxaa laysla fahmay waxa kan ma sii socon karaan, maalin walba 100 qof in la dilo, la gaajeysiiyo, dadkan lama sii fiirsan karo. Israa'iil iyo Maraykan waxaa keliya oo laysaga celin karo waxay tahay war dadkan dowladnimaan u ogolnahay, jabhadnimo waa dhammaatay, laba dowladoodoo darisa nabad ku wada nool, Falastiinna dowladdeeda, Israa'iilna dowladdeeda, dhulkan ay Israa'iil xoogga ku haysatana ha ka baxdo, Falastiin dowladdeeda ha maamulato. Laakiin haddii la yidhaahdo hubkayga waa haysanaa, hubka aada haysatida, waxay leeyihiin maxaa xal ah? Ma iska celin kartaa nimankan? Maalin walba dadkaaga waa la laynaya. Marka sheekadu markuu halkaasay maraysaa. Laakiin nimanka Xamaas laftirkooda waxay leeyihiin war nimankan yaa damaanad qaadaya hubkeennii haddaan dhiibno oo magaaladii xukunkeedii iska dayno, hadday yimaadaan ku habsadaan ay qaataan, yaa nooga soo dhicinaya? Ma Sacuudi iyo Faransiisa Israa'iil meelay ku habsatay ka qaadi kara? Yaa nooga qaadaya? Yaana damaanadaasna siinaya? Marka sheekadii oo dhan marka halkaa qoortii iskula jirtaa, waa ujeedaa, waa isku milqantay, maqli jirta. Marka baashii madaxa isla gashaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maray. Kolay idinkuna fakari aragti bal dhinac u bixiya.
Waxay idinla tahay bal soo qora. Waa sii wadaynaa warbixinada. Qodobka kale ee barnaamijkeena ugu horreeya maanta Arbacaan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah, shalay waxay noo joogtay ra-iisul wasaaraha Britain oo kulan deg dega la lahaa golihiisa wasiirada. Arrinta Gaza iyo ictiraafka Falastiin ayaa miiska saarnaa. Marka waana ka wada hadalnay shalay ee intii ila socotay muhiimadda Ingiriis inuu aqoonsado Falastiin ay leedahay waa sheegnay. Marka maxaa ka soo baxay kulankii xalay ayaa warkiisi idiin hayaa. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Anadol. Waxay leedahay Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, wuxuu sheegay waxaynu u ictiraafi doonaa dowlad Falastiin ay yeelato haddii aanay Israa'iil wax tallaabooyin la taaban karo aanay ka qaadin arrinta Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ninka la leeyahay wuxuu sheegay in dalkiisu uu ictiraafi doono dowlad Falastiin ay yeelato bisha Sebtembar ee soo socota haddii aanay Israa'iil samayn tallaabooyin la taaban karo oo ku saabsan dhinaca nabadda iyo in ay xabadjoojin ka hirgeliso iyo lasoo afjaro dagaalka Gaza. Haddii aanay taa samayn, waxay leeyihiin Ingiriisku, waan aqoonsanaynaa Falastiin. Haddaba hadalkan ayaa wuxuu ka dambeeyey gelinkii dambe Talaadada markii uu kulan deg dega la yeeshay golaha wasiirada ee Britain. Marka Ingiriisku marka waxay taagan yihiin annagu Falastiin waa aqoonsanaynaa Sebtembar, Israa'iiley haddaadan xal kala keenin, gaajaad meesha a ku hayso aadan joojin, gargaarka ilaa 500 oo baabuur oo gargaara maalinkii waa inay galaan, waa in dadka gaajadu ka baxaan, waa in xabadda la joojiyaa. Haddaynaa hawshaa ka shaqaynin annagu waa aqoonsanaynaa ay leeyihin. Marka iyaguna warkaasna Britain ayuu ka soo baxay, isaguna kolley wixii soo kordha wararkii soo kordhay ayuu ka mid yahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa senatar ka mid ah senatarada Maraykanka ayaa weerar ku qaaday mar kale siyaasadda Netanyahu iyo dowladdiisa ee ku wajahan Gaza.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weyn leh ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimo leh u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Maraykanka senatarada Qaarkood waxay aada uga soo horjeedaan siyaasaadka ay Netanyahu iyo xukuumaddiisa kula dhaqmayaan dadka reer Gaza, inkastoo laga cod badan yahay oo macnaha marka loo eego labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku ay aada u taageeraan Israa'iil, kuwa hadda weliba soo galay xisbiga ku badan ee Jamhuuriga ee Trump hogaaminayo. Marka senator isagoo aan la gaban hadalkiisa oo runta u sheega mar walba Netanyahu ayaa war cusub laga soo qoray. Aljaziira waxay leedahay senatorka Maraykanka ee layidhaahdo Sanders ayaa wuxuu sheegay inaanay suuragal ahayn in taageerada la siinayo xukuumad dishay 60,000 oo Falastiiniyiin ah Maraykanka uu taageero sii siiyo. Oo fiirsada, 60,000 dad ka badanay dishay uu leeyahay xukuumadda Netanyahu madaxda u yahay, in marka dowladdii Maraykanka ay sii taageerto qolo 60,000 oo qof laysay khaladeen ugu tuuley arrinkaa. Marka wuxuu leeyahay waa khalad bini aadamnimada meel looga dhacay uu leeyahay. Dadka masaakiintaa 60,000 oo qofay dileen nimankan, welina dowladdii Maraykanka kaalmaa siinaynaa leeyahay. Maxaa laga kaalmeynaya nin dadka xasuuqaya? Ninkaa marka nin naxa ma ah. Dhowr jeero horena xilka madaxweynenimadu isku soo sharaxay, inkastoo laga adkaaday. Waa marka dadka ad adag ee xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka mid yahay Netanyahu. Markii dhowaan uu tegaya Maraykankana warbaahinta dhanaa soo qaadanaysa, hadalladiisu gabasho ma lahayn. Nin dhiig faraha kula jira oo maxkamadda dembiyadu ayrsanayso maxaan baarlamaanadeenna ugu soo dhaweynaynaa uu ku hayay. Marka ninkaa waxaa la yidhahdaa Sanders aa la yidhahdaa, odagaa oday caadiya ma ah. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta waa Arbaca, akhyaari waa nagayntaa. Haddii Alla idmo wixii warara ee soo kordha waan idiin soo ururin doonaa, barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Fakarkiina aragtidiina waa noo muhiim, soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.